Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay dardar gelin doonto dagaalka lagula jiro musuq maasuqa. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu muujiyey inta uu musuq maasuq jiro in aanu cadaalad jiri karin, siduu hadalka uu dhigay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqayn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarino, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaadoo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisa uu ku dabari karo dalkan uga shaqayn kara aan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qoloqolo iyo qabiilna uma dhalin karno. Dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed in dowladda lagu gacan siiyo sugidda nabadgelyada si loo gaaro horumarka ay dowladdu hiigsanayso, maadaama dhallinyaradu uu sheegay in lafdhabar ay u yihiin horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad ka bilowdaan nabadda iyo dowladnimada sida looga shaqayn lahaa, waayo iyadaa nagu caawin doontaa in ubadkeenna aan si wanaagsan u barbaarino, in waxbarasho fiican aan helno, in adeeg caafimaadoo fiican aan helno, in shaqo qofku naftiisa uu ku dabari karo dalkan uga shaqayn kara aan helno, in nolol fiican iyo guur fiican ay dhallinyaradooda helaan, dhallinyaradeennu helaan, in hoggaan fiican uu dalka ka soo baxo, in dhaxal reeb fiican uu dalka ka dhaco. Faa'iidooyinkaas qof qof uma dhalin karno, qoloqolo iyo qabiilna uma dhalin karno. Dowladnimo iyo qarannimo uun baan ku dhalin karnaa. Aasaaskii qarannimada iyo dowladnimadana waa idinka.
Xasan Cali Kheyre oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab iyo sida ay uga go'an tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, isagoo soo hadal qaaday dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay soo weeraraan halkaasi toddobaadkiiba in ka badan 11 jeer.
Waxa uu yahay mid ka mida mashaariicda dalka lagu fuliyo waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waddadaas haddii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin, waxay ku dhisan tahay dagaagin. Intaas oo laysku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal ebera. Marka dilna yeeli mayno, duminna yeeli mayno, dagaaginna yeeli mayno, waa iska celinaynaa argagixisada.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu muujiyey in dhallinyarada xilligan ay haystaan fursad xooggan oo ay dowladduna u diyaarisay qorshayaal cad, taas oo ay muhiim tahay in dhallinyaradu u dhaga nuglaadaan.
Aad baad umahadsan tahay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir oo soo jeedinaya warbixintaasi. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ku baaqday in la xoojiyo wacyigelinta dhinaca bulshada si looga hortago inuu faafo cudurka aidiska. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan qorshayaal looga hortegayo faquuqa dadka la nool cudurkaasi oo caalamka haatan sii yaraanaya kadib feejignaan markaasi dunida looga jiro. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warbixinaya.
Doctor Cabdiraxmaan Xaashi oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adaha caafimaadka, ay badiyaan wacyigelinta la siinayo bulshada si loo yareeyo khatarta caafimaad ee ka dhalan karta Cudurka Aidiska. Doctor Cabdiraxmaan ayaa intaa ku daray in halista cudurkan uu ku badan yahay wadamo dhaca qaaradda Afrika.
Waxaa ugu daran qofka kii og oo asaga ugu talagalay inuu faafiyo, waa horta waa arrinkeeda, dhibkeedana way leedahay, laakiin qaarka qofkaan ogeyn aa ugu daran inta badan. Waxaa la yidhahdaa marka hadda adduunku casri wax kasta waxay marayaan in waa la yaqaanaa, xitaa xilligii laga xishoo jiray lama maraayo in iska baaro oo kale. Inta badan marka qofku inuu markasta uu checking iska sameeyo oo kale, maxaa la yidhahdaa, 6dii bilood oo kale, 3dii bilood, inuu 6 bilood kasta ama 3dii bilood kasta marka jeekimo oo dhiigiisii xaaladiisa meesha marayo. Ugu yaraan hadduu ka cabsana xataa inuu qofku inuu dadka u dhaho maxaa laga baaro AIDS iyo cudurada laga baaro, keliya wuxuu samayn karaa 6dii bilood ba dhiig uu shubi karaa. Marka waa simple, waa sida keliya markasta aa ku mari kartid checking aa ku mari kartid, inaa adoo dhihin basaarka waa tegaysaa, dhiigan sadaqaynaya leedahay. Marka checking waa ku tahay, sadaqana way ku tan kale oo ah qof qaba oo og inuu faafinayo taas de qofku waxay u baahan tahay in bulshada la wacyigeliyo, culimada, culimaadiinka iyo dhakhaatiirta iyo arrimaha dadka bulshada arrimahaas u ololeeya inay dee dadka ka wacyigeliyaan. Takriir lagu wacyigelin karna waxay tahay oo dadkii looga dhadhici kara inaysan dadka aysan cudurka qarin, waa in dadka caadiga ahayn qabin cudurka la nool aan la noolayn, waa in laga wacyigeliya iyago dhexdooda dadka qaba inay ka takoorin oo aysan dad kale aysan faquuqin. Oo maxaa leedahay qofka dad faquuqin dee asna wuxuu leeyahay aniga waa la faquuqayaa, maxaa leedahay, meeshaan taga waa liiga istaagaya, fadhigaa liiga kacaya, waxna ma la cunaayo. Marka asna dee asxaanku uu falayo haddii qofka adna aad faquuqdo.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in maamulka Puntland ay bilaabeen qorshe lagu joojinayo in bulshadu ay faquuqaan dadka la nool halista cudurkaasi.
Marka arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda AIDS-ka. Haddii Alla yidhi waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay bay ka mid noqonaysaa AIDS-kaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa ama wixii la nool baynu daryeelaynaa haddii aan yidhi. Marka arrinkaas way u istaagaysaa.
Dunidoo idil ayaa laga xusaa maalinta Aidiska adduunka oo ku aasteysan 1da Desembar oo shalay ahayd. Munaasabado looga hadlayay in bulshada looga wacyigeliya ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Somaliland ayaa ajaaniibta ku sugan deegaanada maamulkeeda uga digtay in lagu xadgudbo shuruucda maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii rag Sacuudiyaan iyo Imaaraadi iskugu jiray ay markaasi si sharci darro ah u ugaarsanayeen ugaarta ama xoolaha duurjoogta ah ee deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee go'aankaasi waxaa eegaya waryahayaga Jaamac Maxamed Kadiye.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka dabiiciga ee maamulka Somaliland, ayaa sheegay in ay ganaax lacageed dul dhigeen 9 shaqaale oo u dhashay Imaaraadka Carabta. Agaasimaha mar uu warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ee maamulkaasi ayaa ka dhawaajiyey in ay ku xadgudbeen shaqaalahaasi ugaarta duurjoogta deegaanada Somaliland, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in ay jebiyeen qodobka 69aad ee dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka dabiiciga ee maamulka Somaliland, ayaa sheegay in ugaarta duurjoogta maamulkaasi aan laga ganacsan karin, la isku hadiyeyn karin, lana dili karin, wuxuuna xusay cid allaale ciddii lagu helo falkaasi ay mutaysanayaan ciqaab isugu jirta xarig iyo ganaax.
Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambanigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000. Xeer 69, xeer noo baa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay duurjoogta Somaliland lama ugaarsan karo, lagama ganacsan karo, hadiyad looma bixin karo, lama dili karo. Marka cid uu ogolaansho siiyey oo ay odhanaya ciddaasaa maanta xeerkaasu siiyey ma jirto.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada booliska maamulka Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen 9 rag oo Ugaar ka dhoofinaya garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoona raggaasi loo taxaabay xabsiga.
Hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ayaa war ka soo saartay fatahaadaha ka dhashay amaba ka dhacay dalalka ay Soomaaliya ku jirto iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ee markaasi saameeyey dadka ay ku jireen caruur aada u fara badan. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa soo jeedinaysa.
Save the Children, hay-adda badbaadada caruurta, ayaa warbixin kasoo saartay fatahaadaha ka dhacay dalalka Soomaaliya, Kenya, Mozambique, Malawi iyo South Sudan. Isbeddel lama filaan ah oo ku yimid cimilada ayay hay-addu sheegtay inay sababtay in 33 milyan oo ruuxu ku nool 10 dal oo dhaca qaaradda Afrika, dadkaasina ay caruur u badnaayeen. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in malaayiin caruur ah ay ku jiraan qoysas ay ka barakiciyeen fatahaadii ka dhacday dalalkaasi ay Soomaaliya ku jirto, islamarkaana xilligan caruurtaasi ay u baahan yihiin cunno iyo gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Sidoo kale warbixinta hay-adda Save the Children ayaa lagu xusay in qiyaastii 200,000 oo ruux ay ku geeriyoodeen duufaano iyo fatahaada ka dhacay dalalka Soomaaliya, Kenya, Mozambique, Malawi iyo South Sudan. Fatahaadaha sanadkan ka dhacay Soomaaliya ayaa waxaa khasaarihii ugu badnaa sababay fatahaadii uu saameeyey webiga Shabeelle oo uu ku saameeyey magaalada Beledweyne, halkaas oo qiyaastii ay ku barakaceen malaayiin qoys ah oo horey deegaan ugu ahaa magaaladaasi.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo kusoo qabqabtay hub waxa ayna ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Ciidamada booliiska qeybta gobolka Bari ee maamulkaasi ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxa ay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah iyo dadkii watay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka birmadka iyo saraakiil kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada booliiska uga digay inay gudaha magaaladaasi ku dhex qaataan hub. Askarigii lagu arko isagoo hub ku dhex sita magaalada gudaheeda ayuu talisku sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Awalan waxaan leenahay shaqaa socota, asbuucyada tanna socotay, shaqo ballaaran bay ahayd oo gobolka Bari ka socota, gaar ahaan degmada Boosaaso, ciidamadu ay howlgallo adag kaga jireen iyo magaalada daafaheeda. Meeshaan hadda taagannahay waa kantaroolka Boosaaso. Xilliga iyo wakhtigu yahay waad aragtaan iyo sida baaritaanka uga socdo. Waxaan rabnaa dadweynaha inay si dhow laamaha ammaanka dhammaantood ciidamadaa shaqada ku jira noocay yihiinba, hadday biliis yihiin iyo hadday daraawiish yihiin iyo hadday BF yihiin iyo hadday BMF yihiin, kulligood si wada jira waxaan leeyahay inay ula shaqeeyaan laamaha amniga oo gacan uga siiyaan dhagarqabayaasha iyo kuwa dhibta ku wada oo ay xaqiijinayaan.